Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya saaxiibada iga daawanaya dhanka Facebooka, pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa ciwaanka qaybta pageka ee aan ku leeyahay Facebooka. Halkaas ayaad ka daawan kartaa barnaamijyadeeda sida aad hadda uga daawanayso oo kale. Horey haddaad igaga daawan jirta profileka, waa laga soo raray wixii live ah iyo programyadoo dhan. Waxaan usoo raray pagekan Facebooka Cabdilaahi Balwaan. Dhammaantiin kusoo biira pageka insha Allah, like saaro, share garee si aad ula socoto baraha Cabdilaahi Balwaan barnaamijyadiisa lagu baahiyo dhinaca YouTube-ka channelka Aftahan Production. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2021. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waa qodobo aad u xiiso badan oo runtii keligii taliya Maxamed Farmaajo dhabarjibin ku ah, oo runtii aan ummadda Soomaaliyeed ugu tilmaami doono qodobada soo socda mucjisa siyaasadeed uu la soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulamadii ugu dambeeyey oo uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday iyo Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Ibraahim Mudday, saddexdii qodob ee ugu adkaa oo uu weli ra-iisul wasaaruhu ku dhegan yahay, Farmaajona uu isku dayey in uu saddexdaasi qodob ka fuujiyo, ayaa mid mid u kala dhigi doonaa, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa yuu kala jeeday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalaqyada, dhurwaayada iyo dawacooyinka uu sheegay in ay mar walba isku diri jireen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbin doonaa falanqayn iyo faahfaahin iyo iftiimid hadaladii kululaah uu ka jeediyey khudbadda waa xafladii la isugu soo dhaweynayay walaalaha Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Cabdi Xaashi. Waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ka mid a khudbadooyinkii uu jeediyey oo dhan walba dadka Soomaaliyeed uga iftiimin doona, isla markaana aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiimin doonaa khudbadii ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku jiray in haba yaraatee qofna aan loo xayirnaan doonin kursigan, qof la dhashayna ma jiro, qof loo qorayna ma jiro, qof walba waqtigiisa ayuu gaarayaa, cid cid kale awood u sheegan kartana ma aha. Hadalkaasi marka uu yidhi waxaa naxay oo kaamirada lagu qaban doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed oo jareeyey markuu maqlay hadalka Maxamed Xuseen Rooble. Ficiladii xafladda ayaan mid mid u kala dhigi doonaa. Maxamed Xuseen Rooblena caawa waan idin bari doonaa. Waxaan ugu magac diray siyaasiga mucjisada siyaasadda oo runtii noqday diyashe maalmahan dambe qabsaday markii loo eego siyaasaddii dalka. Xog arrintiisa u qaasana waan iftiimin doonaa oo aan mustaqbalkiisa siyaasadeed uga hadli doono. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo wacdarooyinkii lagu dhigay Maxamed Farmaajada waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan beesha caalamka ayaa farta ku fiiqday maqnaashaha Ikraan Tahliil inay halis u tahay habsami socodkii doorashada, waxayna ku baaqday in si degdega kiiska Ikraan jawaab cad oo weliba cadaalada laga bixiyo. Arrintaasi waxay sidoo kale xanuun ku tahay madaxweynihii diyada la cararayay ee doonayay inuu inkiro ama uu tirtiro kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan kusoo gudbin doonaa beesha caalamka waxay la jirtaa ra-iisul wasaare Roble, siyaasiyiinta oo idilna waa ra-iisul wasaare Roble. Waxaa muuqanaya in shacabka o dhanna ay dhankiisa u cararayaan. Golihii abwaanada qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Abwaan Gure ayaa iyaguna waxa ay soo saareen saacadihii dambe bayaan cad oo ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba mucjisada siyaasadda ay qayb ka tahay waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey siyaasadiisa. Dhanka kalena maxaa ka jira wararka ugu dambeeyana waan ka eegi doonaaye. Baadigoobka loogu jiray saacadihii dambe in uu dambilaha Fahad Yaasiin uu doonayo in uu senator ka noqdo aqalka sare ee Hirshabelle ayaan warbixinadii ugu dambeeyey la wadaagi doonaa. Xubno xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ku sugan Jowhar ayaa Cali Guudlaawe indhaha ka saaray xaqiiqda dhabta ah. Muxuu kaga jawaabay markii la yidhi liiska aad soo wadama ku jira ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin? Sidoo kalena ma tahay qofka uu malxiiska ka dhiganayo gabar la yidhahdo Fartuun? Waxaan kuusoo gudbin doonaa jawaabtii uu Cali Guudlaawe ka bixiyey arrintaasi. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan warbixinadii arrimaha siyaasadda oo dhan walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Waxaad kaloo barnaamijka aan ku iftiimin doonaa Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu Caliyara siiyey ninka u qaabilsan mudaharaadyada kula faani jiray oo dhihi jiray anigu mudaharaadyada ayaan qabanqaabiyaa, lacaga fara badan. Wuxuu yidhi kacdoon ii sameeya, shacabka Muqdishada ay mudaharaadaan. Haddaba lacagtii lagu bixiyey mudaharaadayaashii Muqdisho ayaa waxay noqdeen tirada dadka ugu badan. Haddaan idhahdo dembi baa iga soo gaaray, toddoba qofood oo kaliya. Wixii ceeba oo ka dhacay banaanbixii Muqdishada waan iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Si toosa saaxiibada pageka igaga daawanaya Facebooka waxaan ku wargelinayaa iyo dhammaanba guud ahaanba saaxiibada baraha bulshada dhanka Facebook iga daawan jiray in pagekan hadda kadib aad kala socon doontaan barnaamijyada soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Saaxiibadana kalena waxay iga daawan doonaan channelka barnaamijyadeeda baahiya Aftahan Production. Marka waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka iyo pageka Facebook. Soo dhawaada dhammaantiin, sii sheegareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Saaxiibayaal, mucjiso siyaasadeed ayuu dareemay Maxamed Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin, waxayna ku noqotay calaacal iyo weliba booliyo. Saacadihii dambe muusigada ka shidan madaxtooyada waxay noqotay Khayraa noo roona, alla Khayre noo geeya, Khayraa dhaamay, waxaynu dooranay dad aanan la aaminin, waxaan u malaynaynayo wuxuu noqday ismalaha. Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, farqiga u dhexeeya dhanka Farmaajo ayaan iftiimi doonaa. Marka hore, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin hoggaansan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Weligii lagama maqal magaca Fahad Yaasiin, wuuna iska ilaalin jiray, waana sababta keentay in uu Fahad ismahadiyo. Wixii ismahadin ah iyo dhibaato uu Fahad Yaasiin geysanayay waxay ku timid ra-iisul wasaare Hawiye ka qabta waa la waayay Fahad Yaasiin. Ninka baahalka lagu barbaariyey, waxaa maqli jiray ninkii barbaariyey baahal noo ama baxsay ama boqolago. Ninka maanta Farmaajo iyo Fahad ku barbaariyey ummadda, weliba walaalaha Hawiye, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Qof laga qarinayay iyo cid arrintaasi laga daboolayay ma jiro. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhigay Fahad Yaasiin meel uunan gaarsiisnayn. Heer wuxuu gaaray xitaa uu u bareeray ra-iisul wasaarihii uu ku yidhaahdo "Kuma aqaano." Waxaa kaloo uu u bareeray inuu yidhahdo "Agaasime anigoo ah xilkaygama qaadi karo ra-iisul wasaare," xilli la ogyahay isaga qudhiisaba inuu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa kaaf iyo kala dheeri, mucjisay ku noqotay. Marka waxaa joogi jiray nin markuu khudbaynayo dhihi jiray "Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo" ayaa la haysan jiray. Waxaa la haysan jiray nin khudbadihiisa ku faana inuu yahay Farmaajo nin uu keenay. Waxaa la islahaa marka Hawiyahoo dhanba waa sidii Khayroo kale. In runta laisku sheegaa muhiima, sooma? Madaxtooyada caawa wixii ka jiraan iftiiminaya, fadlan muuqaalka sheergaree. Waxaa loo malayn jiray marka Hawiyahoo dhanba in ay ku faanaan magaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba waxyaabaha lagu xukumi jiray ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in subax walba markuu waagu baryo, markuu quraacdo, islamarkiiba uu Maxamed Farmaajo u tegi jiray, wixii xogana uu u dhiibi jiray, kadibna loo soo dhiibi jiray wuxuu ku dhaqmo. Waxyaabaha marka loo dhiibi jiray Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah dhulka deegaanada Hawiye ka reeb dhulka intiisa kale. Xataa wuxuu waayey maskax uu ku fakero, uu isku weydiiyo haddii maanta Galmudug iyo Hirshabelle adigu aad majaraha u jarto, Puntland iyo Jubbalandna ay horumaraan. Xataa wuxuu isweydii waayey war qolada adiga aad maamusho ugu yaraan wax u qabo. Waana ninkii sababay Jowhar muuqaalka ay hadda leedahay, waa ninkii sababay Qoorqoor ee in la geeyo Dhuusamareeb ee dhabar jebiyey walaalaha Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin bahashu Farmaajo waxay ku tahay kudka gur, rajo u gur, xaalkuna sidii hore maaha. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku noqday falowaa. Waxaa loo malaynayay in siduu noqday ismalaha. Waa xaqiiqo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay u haysteen Maxamed Xuseen Roble nin ay ku shaqaysan karaan, welibana ay ku gaari karaan danaha ay leeyihiin. Laakiin wuxuu leeyahay Maxamed Xuseen Roble la taliyaal. La taliyaashaasi way ka duwan yihiin la taliyaashii Xasan Cali Khayre. Inkastoo Xasan Cali Khayre uu iskala weynaa in lala taliyo mar kastana, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa qof isla qab weyn oo haba yaraatay aanan u joojin qof alla iyo qofkii damca inuu la talin ula yimaado. Waa ninkii askarigii damcay inuu la hadlayo, "Waryaa, soo ujeedad inuu ra-iisul wasaare u hadlayo? Yaa ku yiri iga daba hadal? Ka bax meesha." Sidaas iyo si lamida ayuu odayaasha dhaqanka ula dhaqmi jiray. Laakiin ninkan waxa uu la yimid dabeecad ka duwan Xasan Cali Khayre, waana sababta ay madaxtooyadu ay ula yaaban tahay. Waxaa la islahaa waa iska jarajaro, waxaa looga gudbi karaa dhibaatada, waxaa la islahaa rabaayadu noqon karaa. Laakiin waxay dadka u loobeen Habargidir rabaayad ma noqoto. Anaa runta uu sheegay, Habargidir waa indhihii Hawiye, waana dad xumaan araga, waxay ka fojigan yihiin qabaa'ilada intiisa kale. Qofkii Farmaajo kula taliyay ra-iisul wasaare ka dhigo Habargidir, qofka togtay waa qofkaas. Anaa mar labaad kugu celinaya, dhal Sacad meel ii dhig. Sacad waa wada goob, waa wada wadaniyiin, waana dad indheergarada oo wax fahmaya oo aqoon leh. Laakiin anigu talada Farmaajo la siiyo waa taladii ugu khaldanayd. Yaa ku yiri Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigo? Ma dadkan foojigan oo xumaan araga oo dareemi kara dhaqdhaqaaqa miyaa laga dhigaa? Habargidir maanta cid kugu agdili karta malaha. Qabiilkaa doona ka qabiilkaa doonta ka dhalo. Waa kuwa xildhibaanadii Habargidir u dacwoonaya Qalbi Dhagax, waa kuwa xildhibaanadii Habargidir u gurmanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dad xataa aynan kuraasta ku matelin. Mahad Salaad wuxuu la dhimanayay dad u dhashay Ogaadeen, wuxuu la dhimanayay dad u dhashay Daarood intiisa kale. Wax shaqaa uu ku leeyahay Mahad Salaada ma jirin. Cabdiraxmaan Odawaana waad aragteen, ONLF ayuu la dhimanayay. ONLF iyo Cabdiraxmaan Odawaana shaqa iskuma laha. Marka Farmaajo waad qaldantay, Habargidir rabaayad ma noqoto, anaa kuu sheegaya. Habargidir kobaqaad ma noqoto, anaa runta kuu sheegay. Ninka maanta ugu dabaashan Habargidir waa ninka la yidhahdo Caliyare. Caliyara ugu dabaashan Habargidir muuqato, Caliyara ka dabaashan ma jiro. Laakiin waxaad ogaataa waxaan hadda kuu sheegayo, balaayada aad ummadda ku wadato, aad ku wado Habargidir 3 bilood ay ku fahantay. Farmaajo khiyaanadiisa Habargidir 3 bilood ay ku fahantay. Abgaal iyo qabiilada kalena 3 sano kadib ay ku fahmeen. Ka qarin maayo ummadayda, waan u sheegayaa, weligeyna waan ku dhiri jiray. Runta markaan sheegayana cidna ugama aabayeelo. Calaa kulli xaal, Calaa kulli xaal, Farmaajo waxaa ku dhacday kudka guur, qanjo u guur. Khayruu ka cararay. La taliyayaashiisu caawa waxay leeyihin: "War Khayraa noo roran, nacalaa shaydaan ku yalay." Khayra Hawiyaha damca inay la taliyaan dharbaaxshu afku uga dhufan jiray. "War Khayraa noo roran." Khayra wuxuu ahaa ninkii dadkii damca inuu la taliyo ee ka carari jiray. Ninkaasaa noo dhaamaa leeyahay, ma nin ummadiisa dhegaysanaya? Haddaba Maxamed Xuseen Roble wuxuu haystaa la taliyaal qarsoon oo aqoon-yahano isugu jira, siyaasiyiin iyo waxgarad, dhalinyaro. Waana nin u foojigan, aadna dadka u ixtiraama. Weli ma arag ninka ixtiraam wanaagsan markii loo eego bulshada la hadlaysa. Waana nin sharci yaqaana, sharcigana ku dhimanaya. Waana nin aanan haba yaraatee cidna uga aabayeelayn. Waana sababta keentay saacadihii dambe boholyowga iyo qaylada ka baxaysa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Imtixaan adag ayuu galay ninkii ahaa Maxamed Xuseen Roble 7dii bishan aynu ku jirno, oo hadda mar haddaan xilligii dambe aan usii gudagelayno, dee waa shalay oo 7da bisha ku beegnayd, bisha sagaalaad 2021. Imtixaan adag, maxaa yeelay Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Ibraahim Mudey waa ragga Farmaajo mar walba soo qayaani jiray siyaasiga Hawiye ee damiirta leh. Waana labada nin ee mar walbaba ceebeyn jiray siyaasiyiinta Hawiye, Farmaajona uga dhigi jiray mar walbaba wax aanan jirin. Waana sababta keentay musharaxiinta inay maalin walba u tegi jireen. Markhaatiyaad ka tihiin, Farmaajo markay xaaladda ka xumaato Mudey iyo Mursal uu dirsan jiray. Waana nimankii ceebeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo geeyey madaxtooyada, kadibna wax sawira waa lala geli waayey Xasan iyo Shariif. Waana sababta keentay Cabdiweli Ibraahim Mudey iyo Mursal inuu u adeegsado ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble. Markhaatiyaad ka tahay saacadihii dambe inay madaxtooyada geeyeen. Waxaan rabaa, saddex qodob ayuu miiska soo saaray Farmaajona. Wuxuu wacad ku maray saddexdaas qodob in uu ka reebi doono ama uu kaga guulaysan doono ra-iisul wasaare Roble. Marka koowaad waxaa miiska la soo saaray, qodobka ugu horeeya oo ra-iisul wasaaruhu wato waxay ahayd Fahad Yaasiin in xilkiisa aan laga hadlin oo uu ka noqdo, raaligelinna uu ka bixiyo. Bal indha adayga Farmaajo arka. Xilka qaadista ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, wuxuu watay sheeko ah in Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa laga reebo, laga laabto, kadibna raaligelin la siiyo shakhsiya. Yaa bixinaya? Ra-iisul wasaarihii dalka. Yuu raaligelinaya? Agaasime. Labo, in Bashiir Goobe magacaabistii la magacaabana laga noqdo. Saddex, in kiiska Ikraan Tahliil la joojiyo oo bahasha laga dhigo saddex geesood, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo beesha ay ka dhalatay. Hadday noqoto diyada xitaa 3 malyan anaa bixinaya. Maxamed Farmaajo intaasuu istaagay. Waxaa laga sugayey sidii looga bartay siyaasiyiinta Hawiye qaarkood inuu yidhahdo: "Madaxweyne, magaca ha jiro, madaxweyne, Allah ku barakeeyo, madaxweyne waa soos, wax walba waa kuu samaynaya." Saddexdii qodob ee miiska loo saaray Maxamed Xuseen Roble muxuu kaga jawaabay? Masweydiinaysaa soo? Wuxuu yidhi Fahad Yaasin xilka qaadistiisa waa lama taabtaan, ka noqoshana ma laha. Geesi geesi dhalay dhal Caydiid inuu yahay maadaa diidi kara? Anna ma diidi karo. Cadceed dushaada saara saacbada ma daboolaan. Adaa dhal Caydiid u dhiibta ra-iisul wasaare Farmaajo ka xaxaabay. Aqoon ma lihid, Habargidir aqoon ma lihid, weliba sacadka. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa waa lama taabtaan, waa kow. Bashiir Goobe xilka loo dhiibana waa lama taabtaan, labo. Kiiska Ikraanna waxay u gudbi doontaa maxkamadda, waana lama taabtaan. Wardiyaan bixinayaa. Waxaa ka horeeya maxkamaddu inay caddayso ciddii dembiga gashay. Dembiga waxaa la bixiyaa diyo markay kugu caddaato, laakiin haddaadan adigu caddayn, maxkamadna aynan kugu caddayn, maxaad bixinaysaa? Maya, ceebtaan ilaalinaya, sharaftaan difaacanaya iyo ceebtaan iska ilaalinaya. Calaa kulli xaal, saddexdii qodob ee uu ra-iisul wasaaruhu la tegay madaxtooyada ee kala ahaa in Fahad Yaasin xilka qaadistiisu ay tahay ka noqoshadeeda mid aan suurtagal ahayn ama ay lama taabtaan tahay, siduu u baxay. Hadda gamuunka markuu faraha ka baxo, cid bini aadam ka daba hadli karta ma jirto. Wuxuu yidhi waa gamuun faraha ka baxay ama waa gantaal mar qura hawada la geliyey, ka noqoshana ma laha. Bashiir Goobe inuu si kumeelgaar u qabtana ka noqosho ma laha. Walaa Farmaajo ma kaala tashanaya sheekadu gaadhay. Saddexdii qodob markuu diiday Bashiir Goobe inaan laga noqonin, kiiska Ikraan in maxkamad mooyaane aynan istaagi doonin, dacwadna uu ku soo oogayo cidda ay ku caddaato. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay cidda ay ku caddaataan sugayaan. Haddii cidda ay ku caddaato Ikraan ay tahay, qoyska Ikraana ka jawaab celinaya, beesha Gaal Jecel iyo beesha Xawaadle ayaga ayaa jawaabta iskale, xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay gabadha diyadeeda waxaa leh Gaal Jecel, gabadhan abtiyaal waxa uu ahaa niman la yidhahdo Xawaadle. Go'aanka iyagaa iskale, ama iyagaa markaas dhahaya diyaan ka qaadanayna ama noo daldala, go'aanka iyagaa iskale. Wuxuu yidhi kiisku maxkamadu tegaya. Shirkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooblana saasuu ku fashilay. Saddexdaa qodob awgeed inuu xanaaqsan yahay Rooble waxaad ka dareemaysaa Ama uu kulankaasi cara uga soo tegay, khudbadihii uu ka jeediyey, kalfadhigii uu Hotel Jazeera uga qayb galay, dib u heshiisiintii walaalaha waqooyi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi, hadalladiisu siday u kululaayeen waxay caddayn u tahay wixii uu madaxtooyada kala soo kulmay. Hadalkaygu hadduu ben yahay, khudbadaha daawo, waa ku tusi doonaa, dhinacaygaa soo dhigaya. Wejigiisa qiimeeya, nin xanaaqsan miya mise waa nin iska faraxsan? Haddaba madaxtooyada markay ku fashilantay oo ra-iisul wasaarihii uu noqon waayey, lamood noqoso waa maqli jirta. Farmaajo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble lamood noqoso waa, tusbixiyo ugu qiyaaray, wadaadaan u malaynayay oo kaale wadaadku maxaaraantu cunaa. Waxaan la yaabanahay qoladan Farmaajo caawa waxay ku calaacalayaan Maxamed Xuseen Roble wadaadaan u malaynayay. Wadaadku maxaaraantu cunaa? Wadaadku ma xaqdarru ka shaqeeya? Wariyaa Ilaahay yaqaan. War dadkan diintu halkay ka martay? Waxay ku leeyihiin tusbixiyo lagu qiyaaray. War ra-iisul wasaaruhu xaqiyuu u diriree, tusbaxa iyo diinteenu maxayna faraysaa? War ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ayaa ummadda bini'aadanka ka leexda. Nin dhiigga gabadha Ikraam ku qubaysanaya ayaa wuxuu leeyahay kitaabka ugu qiyaaray. Waa mucjiso inteeda leeg. Calaa kulli xaal, madaxtooyada markuu ka soo tegey, ninkii Mursal iyo Mudday ahaa iyo Farmaajo isku soo haray. Maxaynu ka samaynaa? Maxaynu ka yeelnaa? Ra-iisul wasaarihii saddexda qodob ku adkaysta, maxaynu ka yeelnaa? Qof bini aadanoo naga qaban karana ma jiro. Maxaa yeelay Qoorqoora ku fashilmay arrintaasi inuu dib inuu macnaha mowqifka ka bedelo. Axmed Cabdikaariye Qoorqooro nin Habargidir ah, Cali Guudlaawe nin Abgaala ayaa ku fashilmay. Cid bini aadana oo Rooble kaa qaban karta ma jirtaa lagu yiri Farmaajo. Caawa marka waxay leeyihiin, maxaan ku samaynaa? Kiis ma kusoo ognaa? Ma weerarnaa? Awood looma dhamo. Cid maanta inta ra-iisul wasaare Rooble jidgooye ku samayn kartana madaxtooyada ma joogto. Siyaasad kaloo lagu weerarana ma jiro. Aflagaadadiina qolooyinkii CBB way ka dhamaatay. Saaxiibaday Kalamaan ayaan dhegaysanaya daqiiqado ka hor Radio Kulmiye, idaacadda keliya oo aan ka dhegaysto idaacadaha Muqdisho ku yaalla, kalsoonida aan ku qabo warkooda aadna aan ula socdo. Weliba agaasimaha idaacadda iyo gudaha shaqaalaha Radio Kulmiye aad baan idiin salaamaya. Abwaanadii Kalamaana waxay yidhaahdeen suxufiyiintii Muqdisho telecom iyo qabqabasho ayaa lagu hayaa. Markaasuu mid ka mid ah abwaanada Kalamaan wuxuu yidhi, maxaa Balwaan wax looga qaban waayey? Markaasaa la yidhi, Balwaan malaban afar jooga, maya, cid wax ka qaban karta ma laha. Wallaahi waa xaqiiqo dhab ah. Maxamed Farmaajo cid uu aamusnaan iyo qasab uuna ku qasbin ma jiro, laakiin horena waan u caddeeyey, haddana fartaan idinkugu fiiqaya. Rag badan oo diyaar u ahaa halganka Farmaajo, inkastoo halgamayaasha qiimaha badan oo ku celcelin jirayna aanan haba yaraatee laba taabtaan ahayn, ayaa waxaa lasoo hoosgelinayaa lacag qaata, Fahdaasi layrka ka damiya, lacag qaata, Ikraan Tahliil layrka ka damiya. Ilaahay baa igu og, nin iimaankiisu dhammaystirayaan ahay, dadkaygaan ku faanaa. Iska daa lacagta aad qiimaynaysaan, lacag kuma doorsanayo sumcadda iyo sharaftayda iyo dadnimada aan walaashay ku difaaciyay. Lacag aan ku doorsanayo ma jiro. Afkan iyo halkanna waa meel ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Calaa kulli xaal, meydihii iyo dadkii baraha bulshada lacagta lagu bixi jiray wax way gaari waayeen. Ummaddii oo dhanba waa dee waxa weeye Cabdilaahi Balwaan ay ku xiran tahay. War Cabdilaahi Balwaan lacag hala siiyo. War waddan barwaaqa soorana South Africa la yidhahdo, Ilaahay ka dhiga dee waddankaaba anagoo dhaqaalihiisu dhammaystiraya, iska barwaaqaysan, canuuftiisa Alla u maceeyo, duco waalidii oo dhan kasta looga ducaynayo. Dee waxa weeye nin iimaan leh, nin iimaan lana maanta lacag ku doorsan maayo. Halkan waxaan u taaganahay warqadahana aan wax ugu qorayo, dee waa shaqadayda ummadda Soomaaliyeed inaan codkayga ugu deeqo. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii aflagaada iyo cayna waxbaa looga qaadi waayay. Ciidan lagu duulana lama hayo. Weliba isbeddel waxaa lagu sameeyey oo aan rabo inaan ugu hambaliyeeyo ilaalada ra-iisul wasaaraha. Isbeddela lagu sameeyey, yaan la aaminin. Anaa mar laba idiin sheegaya, shaqsi aan la hubin yuusan ra-iisul wasaaraha ilaala u noqon. Fadlan gawaarida ra-iisul wasaaraha isticmaalaya kala babedela, yuusan qaadan hal gaari oo keliya. Muqdisho waa magaalo uu Maxamed Farmaajo iyo Fahad ay ku leeyihiin awood argagixiso. Anigu waan idinla dardaarmaya, ra-iisul wasaaraha baabuurtuu kala bedela, ra-iisul wasaaraha ilaalada bedela. Waan ku faraxsanahay in hub casriya iyo ilaalo culus oo runtii daacada oo aan hubo inay maanta ra-iisul wasaaraha waardiinayaan. Si kastay noqoto, ra-iisul wasaarihii afmaa wax looga qaada. Ra-iisul wasaarihii si kasta oo wax lagu sameeyo waa diiday, saddexdii qodobna waa ka tanasuli waaye. Maxamed Farmaajo caawa gabaldhac iyo waxay u tahay habeen mugdi ah, wayna u caddaatay inuu siyaasaddii dalka bannaanka u ka jiro, awoodna uunan u lahayn. Way u caddaatay in awooddii siyaasadda gudaha looga badiyey. Way u caddaatay laamihii amniga in laga haysto. Maanta dad wuxuu ka haystaa Maxamed Farmaajo Cali Yaanyuur ama Cali Jika ku jire iyo Cumar Ili, cid kale usoo harta ma jiro. Calaashaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka, waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka Ninka la yidhahdo Cali Yare. Labadoodiina waxay marayaan meel cidla ah. Maanta cid lama ciidmida ma aha. Barahii bulshadii waxbaa laga qaban waayo, waa lagu shiiday. Maanta qof Soomaaliyadoo CBB daawanaysa ma jirto, qof Soomaaliyadoo hadalkooda aqbalaya ma jiro. Waa kaa saasay u qawaafeen. Maxamed Farmaajo wuxuu leeyahay: "War balaaya Allah idinku ridee, dadkan aftahanada ah maad sidoo kale noqotaan." Meel alla iyo meelay hadalka gaarsiinayaan ma jiro. Meel alla ummadii baa ka cudurbilaysanaysa. Ilaahay baa wejigoodii ka dhigay weji aan xataa shacabka ka gedmayn. Ilahay baa idinku dhariyay. Qofka bini aadamka dad alle Ilaahay baa wejigiisa nuuraya, laakiin iyagu ma noqon. Si kastoy noqotoba, ra-iisul wasaarihii aflagaado wax baa looga qaadi waaya. Wuxuu leeyahay wariyaal haldoorro ah oo lafdhabar ah oo bulshada iyo baraha bulshada ugu caansan ra-iisul wasaarihii taabacsan yihiin. Marka meel ra-iisul wasaarihiiba uu ka haysto Cabdilaahi Balwaan iyo tiimka jugta culus oo runtii wacdarada ka dhiga Facebooka oo runtii aan caadi ahayn, raggaas hadduu haysto, macayayaanka baraha bulshada wax ka qaadi karaa? Ra-iisul wasaarihii Kenya ayaa galatay, yaa kaa dhegeysanay? Filimkaa mar hore u qarxay. Kenya waa cadowgeena maar hore. Goormaan fashilinay Kenya waa cadowgeena? Shalayna waxaan nala heedeen Kenya waa walaalahay. Maalin kasta maanaga dabaalo durka noo diraya. Ra-iisul wasaarihii kuma fashil, imaaraadaa wata yaa la hadlaysa. Dadka maanta waa dad foojigan, ummad aad qiyaani kartaan ma jiro. Dadkaygu waa dad waagu u baryay, indhahoodana uu shanta yahay. Marka yaad qiyaanaysaa? Oo waray Kenya ayaa cadowga Imaaraadka. Intaasoo dhanna filimkiin waa qaray. Maanta wax idin yaalla haba yaraatee ma laha. Ra-iisul wasaarihiina waxay ku noqotay dee laf dhuungasho ayuu ku noqday qoladii madaxtooyada. Maxamed Farmaajo wuxuu calaalaya kiya noodhaama kii dhihi jiray hee anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Maxamed Farmaajo. Ninkan waxaa yimid nin baahara oo weliba maanta yiri, anaa kaa qosli doona. Wuxuu maanta yiri, wuxuu la hadlayaa mugta Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo Cabdi Xaashi, heer waxaan idinka ballan qaadayaa." Yuu kala jeedaa talo? Xalaqyada, subxaan Allah, dhurwaayada, haye, dawacooyinka. Bismillah, dhurwaa, xalaqyo, dawacooyin, intaba tilmaama waa ka bixi doonaa. Laakiin ra-iisul wasaarihii ku faani jiray Farmaajo, waxaa yimid ra-iisul wasaare Farmaajo ku tilmaamaya inuu yahay dhurwaa. Subxaan Allah. Ra-iisul wasaare waxaa yimid xalaqyo ku tilmaamaya oo dawaco ku tilmaamaya. Ra-iisul wasaarihii hore muxuu dhihi jiray? Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo, muxuu dhihi jiray? Waa laga gudbay xilligii ra-iisul wasaaraha gooni loola kulmi jiray, madaxweynahana gooni. Hadda haddii aad aragto ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waad aragtay. Haddaad madaxweynaha aragtana, ra-iisul wasaaraha waad aragtay. Ninkii ku faani jiray waa laga gudbayo, nin libaaxa oo baaxan oo halis ah ayaa yimid. Calaa kulli xaal, madaxtooyadii waxay ka qaban karto Maxamed Xuseen Roble ma jiro. Barabagandadii marka waxaa la yidhi hadalka looba bedelo dadka hadal been ah loo sheego. Waxaa tirahda ra-iisul wasaarihi waa isdhiibay, ra-iisul wasaarihi waa isdhiibay. Xoogaa yaroo loo tuuray dee, Ilaahay baa xaalka og, iimaankan Allah bixiye. Kasiraa loo tuuray. Waxaa leedahay isbedel ku sameeya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu diyaar u yahay inuu raaligeliyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaarihii wuxuu raaligelinayaa Fahad Yaasiin, wuu ka noqonayaa. Waxaas ummadda Soomaaliya idinkama dhegaysanayso. Habeen iyo maalin walbaba dad halkan igu sugante oo Ilaahay jadwalkan iyo barnaamijyadan ku tixanoo ku xiran oo kaa araga weeyaan. Marka wax laga qaban kara ma laha. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii markuu ku soo tuntay, ku soo gaardiyey, kabaha la dulmaray Farmaajo, madaxtooyadiina ay noqotay mid ay waxba ka qaban weysay, wuxuu soo aaday xaflad loogu dabaaldegayo heshiiska walaalaha Somaliland ee siyaasiyiintoodii muddadan dambe ay isku dhacsanaayeen. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa oo Farmaajo ku shaqaysan jirana oo meesha fadhiyo ayuu khudbad halkaas ka jeediyey. Allahu ceebta asto, wuxuu soo wadaa ka daray. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, yuu kala jeedato? Wuxuu yidhi xalaqyada, dhurwaayada, abo abo iyo weliba dawacooyinka. Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa ninkii kasoo horjeeday inay heshiis noqdaan ra-iisul wasaaraha iyo Cabdixaashi. Waa ninkii 24 saac ee Mahdi Guuleed uga sheekayn jiray: "Adaan ra-iisul wasaare ka dhigaya, Cabdixaashi dhabarka ka jibi." Marka dhurwaayada la idiin sheegayo waa Farmaajo iyo tiimkiisa. Dhurwaayada, xalaqyada yaa mataqaanaa? Cabdiweli Ibraahim Muudey. Dhurwaaguna waa Farmaajo. Ilaahay kuma sama diiday. Dawacaduna waxa weeye ninkan labada dhinac ka cad ee Mursal la yidhaahdo. Mursal waa dawaco, Maxamed waa dhurwaa, Cabdiweli Ibraahim Muudeyna waa xalaq. Ama ra-iisul wasaarihii saxan yar haba yaraatee ma sameeya.